الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الملأ، ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم. ألم تر ma waadan arag, Nabi Muxamedow, إلى الذين kuwii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka baxay, wahum xaalada uluufun kumanaan ay yihiin, xadara almowti geeri ka baqideedna uga baxay guryahoodii, oo faqaala lahumullaahu Ilaahay uu u yidhi: muutuu dhinta, uma deedna axyaahum Ilaahay uu nooleeyey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cala annaasi dadka korkooda loo ixsaan sameeyo, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna Ilaahay ixsaankiisa ku shukrin mahayaan. Waqaatiluu dirira fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku dirira. Waclamuu ogaada ana Allaaha Ilaahay samiicun midkii maqlid badan inuu yahayo caliimun cilmi badan. Mankeebuu daa kan yahay alladii daagoo yuqridu llaaha Ilaahay amaahinaya qardan amaahin, qardigoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahay qardiga uu u laalaabo lahu mankaa adcaafan laalaabyaal kasiiratan fara badan. Wallaahu Ilaah baa yaqbidu cidhiiriya risqiga, wayabsudu asagaa fidiya, wa ilayhi alla intii ka abaa turjacuuna laydii celinayaa. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim. Waxaa laga soo baxay arrimihii ku saabsanaa qoyska, waxyaabihii reerka iyo dhismihiisa iyo nikaaxa iyo furiinka iyo waxyaabihii ku saabsanaa ayaa laga soo baxay. Halakan Ilaahay jala wacalaa mu'miniinta waxaa lagu dhiiri gelinayaa jihaadka waxa la yidhaahdo. Limaada markii qoyska arrimihiisa laga soo baxay, maxaa jihaadka loo sheegayaa? Qoysku in la difaacuu rabaa. Qoyska la dhisay waa qoys muslim ah, caqiidadiisa in la difaacuu rabaa, maalkiisa in la difaaco, naftiisa in la difaaco, cirdigiisa iyo sharafkiisa in la difaaco. Haddaan jihaad jirin, qoyskaa dhistay ma jirayo. Qoysaska aad dhisaysaay waxay noqonayaan qoysas dayacan oo baylah u ah gaalada. Marka waxaana la ku dhiiri gelinayaa jihaadka. Waxaana loo sheegayaa qiso niman reer Bani Israa'iil ka mid ahaa oo jihaad inta la amray cararay oo magaaladoodii ka cararay, oo markay bannaanka u baxeen Ilaahay uu geeri ku xukumay, deedna Ilaahay soo nooleeyey. Marka macnaheedu muxuu yahay? Geeri mahuraa tahay, ama carar ama ha cararin. Mar haddaa geeri mahuro tahay, geeri ajarla ku dhimo, jihaadka gaalada ku dhimo, diinta koryeeliddeeda ku dhimo. Waa kaa nimankaa koox reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, deegaan bay deganayeen, jihaad baa lagu waajib yeelay. Markaabay deegaanka ay joogeen bay ka guureen oo ka carareen. Deedna Ilaahay wuxuu yidhi mowtu, yacni Ilaahay inay doonaan inay dhintaan buu Ilaahay doonay wey. Deedna waa dhinteen. Ama culummadu waxay sheegaan oo kale daacun baa ku dhacay deegaanka ay deganaayeen baa daacun ku dhacay. Markaasay is yidhaahdeen si aydna u dhiman meesha ka carara. Geerida haddii Ilaahay kuu qorsheeyey oo waqtigeediiba uu yimaada, cid kaa celin karta ma jirto. Waa kaas, lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti. Geerida haddaa ka carartaan, carariddu waxda tari mayso. Waa kaas. Marka geeri mahuraa tahay, waa inaad geeri ajar iyo wanaagle ku dhimataa. Waa ka marka waa dhiirigelin jihaadka lasoo wado na laku dhiirigelinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara nabiyow, miyaadan ogaan, ma waadan ogaan oo cilmigaagu uuna gaarin nimankii yaabka lahaa Tacjiib baa ku jira, cajiib oo sha'nigooda nimankaa, maxaan ku dhaha, laysku cajab gelinayo. Kuwii miyaadan ogaan, ila aladiina kuwii miyaadan ogaan, kharajuu baxaya, min diyaarihim guryahooda ka baxay, wahum xaalada uluufun kumanaan ay yihiin, xadaralmowtina guryahooda uga baxay geeri ka baqideed. Faqaala lahum ullaahu, ilaahay uu u yidhi, muutuu dhinta, macnaha fa amaatahum ullahu wey, ilaahay uu dilay. Uma deedna axyaahum, ilaahay uu nooleeyey, say ugu cibro qaataan oo ay u ogaadaan xukumka ilaahay cid ka carari kadha inaysan jirin. In allaha ilaahay laduu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba wey, cala annaasi dadka korkiisa loo ixsaan sameeyo. Maadaama ilaahay inta dilay haddana soo nooleeyey oo la yidhi waad u jeeddaa inaadan noolaanayne, geerina aadan ka fakan karine, dee wax lagu leeyahay qaado. Ixsaanka ilahay bay ka mid tahay. Walaakina akara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinahayaan, ilaahay fadligiisa ku shukri maayaan. Waqaatiluu, haddaba dirira, haddaa geeri mahura tahay oo aad aragti inaadan geeri ka fakanayn, faqaatiluu dirira, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku dirira. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay samiicun midkii maqlid badan inuu yahay oo caliimun cilmi badan. Waxaad leedihiinna ilaahay subxaanahu wa tacaala midkii maqlid badan oo maqli og wey. Waxaa qalbiga aad ku qarinaysaana alla waa idin ogyahay. Mankeebaa daakani yahay aladii kaasoo yuqridu llaaha ilaahay amaahinaya qardan amaah xasanan wanaagsan. Jihaadkiina laku booriyey, jihaadku maal buu u baahan yahay, jihaadku in dhaqaalo lagu bixiyo u baahan yahay. Markaasaa ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka dhigahayaa dhaqaalihii aad jihaadka ku bixinaysay amaah ilaahay jalla wacalaa aad amaahisay oo kale. Shayga amaahdaa waa laguu soo celinaya, shayga amaahdaa oo qofka aad amaahisay intii oo kale laguu soo celinaya. Laakiin ilaahay wuxuu leeyahay amaahdaani waa adcaafan mudaacafatan, amaah la labalaabay iyadoo aba oo weliba in badan la laalaabay iyadoo ah baa laguu soo celinaya. Waa ka wax adigu aa fahmi kartid baa lagugu shabahaya xoolahan ilaahay dartii aa u bixisay oo ilaahay hawaabka faraha badan uu kaa siinayo. Adiga wax aa fahmi kartid waxaa ka mid a qof aa amaahisay wax oo amaahdii kuu soo celiyey oo ribo kuugu daray, ziyaado kuugu daray, kuu bumbuuniyey, waxaa fahmi kartid wey. Saasoo kalea lagugu sheegaya. Jihaadku dhaqaalo la'aan ma soconayo. Mankeebuu daakani yahay alladii daagoo yuqridu llaaha ilaahay amaahinaya qardan amaahin, qardigoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifa ilaahay uu laalaabo hu qardiga lahu manka ilaahay uu laalaabo adcaafan laalaabyaal kaiiratan fara badan. Wallaahu ilaah baa yaqbidu cidhiiriya, wayabsudu ilaahay asagaana fidiya, wa ilayhi alla intii kaabaa turjacuuna laydii celinaya. Alam tara ma waadan arag nebiyow ila almala'i akhyaartii min bani israa'iilana xaalada ay ka mid yihiin reer bani israa'iil, min bacdi muusana xaalay ahaadeen akhyaartaasi nabi Muuse bacdigeed. Id waqti ma waadan ogeyn qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nebigoo lahum ayaga u sugnaaday ay waa kaas nebigoo lahum ayaga u sugnaaday ay u yidhaahdeen ibcad lanaa noo soo saar melikan boqor nuqaatil aan dirirne fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa aan ku dirirne. Qaala nebigii wuxuu yidhi hal casaytum ma dhici kartaa in kutiba calaykum haddii laydinku waajib yeelo alqitaala, waa kaas alqitaalu dagaal haddii laydinku waajib yeelo allaa tuqaatiluu inaydna diriirin ma dhici kartaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa lanaa maxaa nagu xambaarahayaa allaa nuqaatila inaanna diriirin fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa aanna ku diriirin, waqad ukhrijnaa xaalada nala ka saaray min diyaarinaa guryaheennii wa abnaa'inaa ilmaheennii nala ka saaray. Falammaa kutiba haddii la waajib yeelay calayhim korkooda alqitaalu jihaadkii markii lagu waajib yeelay tawallow way jeesteen ilaa qaliilan in yar maahee qaliilkoo minhum ayaga ka mida. Wallaahu ilaahna caliimun biaalimiina daalimiinta jihaadka ka tegiddiisa ku dulmi sameeya ilaahay midkii ku cilmi badanoo og wey. Waa kaas wuxuu leeyahy ilaahay subxaanahu wa tacaala alam tara ma waadan ogaa nabi Muxamedow ila almala. Mala waxaa la yihahdaa dadka madaxdooda ah oo ashraafta oo qiimaha badan leh. Waxaa mala loo yidhi liannahum yamla'uuna alcuyuuna, dadka indhihiisay buuxiyaan, haybad waa laga haybaystaa. Waa ka marka akhyaartii baa la iska yidhaahdaa, khayr ma jiro laakiin dee waa dad dadka u sharaf badnaa markaas.
Hadday dad xun yihiin khayr ma jiro, laakiin kuwaan hadda waa dad, maxaan ku raha, mu'miniin ahoo dee nebigoodii bay la hadlayaan. Kuwaan waa dad mu'miniina, laakiin mala'a sidiisaba magacaas waxaa la yihahdaa dadka ashraafta ah ee dadka indhahooda iyo qalbigooda haybad ka buuxiyaa la yihahdaa. Alam tara ila almala'i, miyaadan ogaan akhyaartii, min bani israa'iilana xaal mala'aasi uu ka mid yahay, jamacii reer bani israa'iil ka mid ahaa, min bacdi muusana xaaladay ahaadeen nebi Muuse ka bacdi, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin, nebigoo lahum ayagoo u sugnaaday, markay u yidhaahdeen, miyaadan ogaan, ibcad lanaa melikan. Waa la ihaanaystay nimankan, aad baa loo dullaystay. Nimankii camaaliqada ahaa ayaa ihaanaystay oo deegaankoodii iyo dadkoodii iyo ilmahoodii iyo waxoodii bay, maxaan ku rahay, ku dhex addoonsadeen. Marka nebi markaa Nebi Muuse ka dambeeyey oo hadda Qur-aanku uusan magaciisa caddayn bay waxay yidhaahdeen, qof hoggaamiye dagaala oo meliga oo boqora noo soo saar, Ilahay jidkiisa aan ku dirirne, waxaan aan heeryadan gumaysiga aanu iska qaadnay iyo cadowgaane. Ibcad lanaa, noo soo saar, melikan, boqor, nuqaatil, aan dirirne, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa aan ku dirirne. Qaala, nebigii wuxuu yidhi, hal casaytum, ma mudantihiin, ma dhici kartaa, in kutiba calaykum alqitaalu, dagaal haddii laydinku waajib yeelo, allaa tuqaatiluu, inaydna diririn, inaad diiddaan oo amarkaa aad fulin weysaan, ma dhici kartaa? Hadda way ciil qabaanoo dee niman la dullaystay wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo nagu xambaarahaya, allaa nuqaatila, inaanna diririn, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa inaanna ku diririn, maxaa nagu xambaarahaya? Waqad ukhrijnaa, iyadoo nala ka saaray, min diyaarinaa, guryaheennii, iyo wa abnaa'inaa, ubadkeennii, iyadoo ilmaheennii iyo guryaheennii nala ka saaray. Ka saariddu waxa weye nimanka lama barakicin, laakiin guryahoodii baa lagu ihaanaysanaya dhexdooda, ilmahoodii baa la addoonsanaya, iyagiioo joogaa lagu dhex addoonsanaya. Marka dee wax gacanta annaga noo heerkaas baa nala gaarsiiyey wey, see ku dhici kardhaa marka inaan dagaalka geli weyno? Falamaa kutiba, sidaa markay yidhaahdeen, falamaa kutiba calayhim, haddii lagu waajib yeelay, alqitaalu, dagaalkii, tawallow, waa jeesteen, way diideen jihaadkii, ilaa qaliilan, in yar maahane, qaliilkoo minhum ayaa ka mida. Waa arki doonnaa waxaa soo haraya dad yar oo 300 iyo dhowr iyo tobana. Marka horena 80,000 meelahaas ciidan abaa la isku duwaya. Waa kaas. Wallaahu ilaahna caliimun, midkii ku ogaal badan weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah, kuwiinaan jeestay wey. Wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii wuxuu u yidhi, macnaha wixii dhici doonaa laguu sheego, waxaa la yidhi falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow. Tawalligu waa soo socdaa, weli mayna jeesan, maxaa yeele boqorkii weli lama soo saarin. Haddaa boqorkii la soo saaraya. Markii boqorkii la soo saaro waxay keenayaan dood iyo war bay soo celinayaan. Dooddaa markii la soo afjaro, haddana ciidankii markii la bixiyo, qorsho kale la imaanay. Ugu yaraan saddex tilaaboo kale oo jihaadka ku diidayaan bay samayn doonaan ilaa dad yar uu ka soo haro. Tilaabada koowaad fiiri. Wa qaala lahum, wuxuu u yidhi, lahum, nimankii mala ahaa, nebiyuhum, nebigoodii wuxuu u yidhi, in Allaaha, Ilaahay, qad bacaa lakum, wuxuu idiin soo saaray, Daaluuta, ninka Daaluud la yidhaahdo, melikan, xaalada boqor uu yahay. Ninkaasaa laydii doortay, boqor baa laydinkaga dhigay, asagaa idin hoggaaminaya. Qaaluu waxay yidhaahdaan, annaa sideebuu yakuunu lahu, Daaluud ugu sugnaanaya, almulku, boqortooyo, calaynaa, korkeenna, wa naxnuna, xaalada annagu, axaqu, aan mudannahay, bilmulki, boqortooyada, minhu, asaga aan ka mudannahay, oo walam yu'ta, aanna la siin, sacatan, waasacnimo oo min almaali, maal ana aan la siin. Waa ka ninkan waxay leeyihiin, see ku dhacday boqor inala kaga dhigo? Ayaga codsi bay dhiibteenoo waxay yidhahdeen, ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah. Cid hebel iyo jufo heblo nooga keen ma ayna odhan. Ninkii nebigii u keenana dooddan bay ka keeneen. Ninkaana ma astaahilo yidhahda. Waa kaas, laba macnaba kuma astaahilo. Waa mida dadkii boqortooyadu ka soo bixi jirtay, reerkii reer boqor, reer Bani Israa'iil 12 qoys bay ahaayeen. Laba qoys baa, qoysna waxaa ka soo bixi jiray dadka boqorrada ah, qoysna waxaa ka soo bixi jiray nebiyaalka. Waxay leeyihiin qoyskii boqortooyadana ma aha, qoyskii nebiyaalkana ma aha, annagaaba qoyskii boqortooyada ah, see ninkaana madax noogu noqday? Midda kale, nin dhaqaale iyo hanti wax ku hoggaamin karana maaha. Labada dood bay ka keeneen.
Qaaluu waxay yidhi, wa qaala lahum nebiyuhum, wuxuu u yidhi: in Allaha Ilaahay qad bacaa lakum, wuxuu idii soo saaray oo idii doortay Daaluuta. Fiiri, Ilaahay baa idii soo saaraa laleeyahay. Fiiriya, Ilaahay ba ma odhanayo nebigu anaa idii soo saaray, ma odhanayo ninkan baa idinkugu dagaalyahansan, ma dhahayo. Ilaahay baa idii soo saaray buu leeyay. Markaasay yidhahdeen, bay leeyihin, see ku dhaci kartaa, see ku dhici kartaa bay leeyihin. Waa kaas macnaha nimanka reer Bani Israa'iil waa dad qallafsan oo macangegiin ah. Waa kaas, waa kaas. Melikan, xaalada boqor uu yahay baa Ilaahay idiin soo saaray. Qaaluu waxay yidhaahdaan annaa, waxay yidhaaheen: annaa sidee buu yakuunu lahu ninkaa almulku boqortooye ugu sugnaanaysaa calaynaa korkeen? See buu nagu hananayaa oo boqor noogu noqonayaa? Wa naxnuna xaalada annagu axaqu aan mudannahay minhu asaga lahu, waa ka minhu asaga xaggiisa, bilmulki boqortooyadaan ka mudannahay. Wa naxnuna xaalada axaqu aan nahay kuwa mudan bilmulki boqortooyada minhu asaga ka mudan. Walam yu'ta haddana xaalada aan la siin sacatan waasacnimo oo minal maali ah, dhaqaalo wax ku hogaamiyana ma leh, qoyskii boqortooyadana ma aha. Qaala wuxuu yidhi nabigii: in Allaha Ilaah baa isdafaahu doortay calaykum korkiinna Ilaahay u doortay inuu idin hogaamiyo, amiir idiin noqdo Ilaahay baa u doortay. Waa ka wazaadahu Ilaahay wuxuu u siyaadiyey hu Daaluud basdatan fidsanaan, basdadaasoo filcilmi cilmiga iyo waljismi jirka dhexdiisa ahaatay. Wallaahu Ilaahna yu'tii waa siiyaa mulkahu boqortooye mulkigiisa man yashaau cidduu doonuu siiyaa. Wallaahu Ilaahay waasicun fadligiisu miduu ballaaran yahay weeye, caliimun Ilahay mid ka cilmi badan wey. Doodda ay keeneen waa looga jawaaba. Waxaa la yidhi horta ninkan Ilaahay baa doortay, adinka inuu idin hogaamiya Alla u doortay. Waxa aad sheegaysaanoo maalkaa wax ka muhiimsan ee xagga hogaaminta dagaalka wax uga muhiimsan maalka baana la siiyo. Waxa weeye aqoon iyo khibrad xagga dagaalka uu aad khabiir ugu yahay, iyo xagga maxaanku dhahay jir ahaantiisa nin haybad leh oo muuqaal maxaanku dhahay hogaamineed leh inuu yahay baa ka muhiimsan waxa aad sheegaysaanoo maalka. Qaala wuxuu yidhi nabigii: in Allaha Ilaah baa isdafaahu doortay calaykum korkiinna Ilaahay u doortay inuu idin hogaamiyo. Wazaadahu Ilaahay wuxuu u siyaadiyey Daaluud basdatan fidsanaan, basdadoo filcilmi cilmiga iyo waljismi jirka dhexdooda ahaatay. Aclama bani Israa'iila bilxarbi buu ah, reer Bani Israa'iil qaabka dagaalka ninka ugu aqoon badan buu ah, waa ka ninka ugu dheer oo ugu haybad iyo muuqaal weynna wuu ahaa. Wallaahu Ilaahna yu'tii waa siiyaa mulkahu mulkigiisa man yashaau cidduu doonuu siiya, cid kula doodi ka dhaana ma jirto. Wallaahu Ilaahay waasicun fadligiisu miduu ballaaran yahay wey, caliimun Ilahay midkii cilmi badan wey. Wa qaala lahum wuxuu u yidhi reer Bani Israa'iil nebiyuhum nebigoodii wuxuu u yidhi: inna aayata mulkihi, Taaluud mulkigiisa calaamadda mulkigaasi uu leeyahay waxaa weeye an ya'tiyakum inuu idin yimaado attaabuutu sunduuqi, fiihi sunduuqaa xaalada ay ku sugnaatay sakiinatun xasilooni, sakiinadoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun haraa, baqiyadoo mimaa kii ka mida taraka aalu Muusaa nebi Muuse iyo wa aalu Haaruuna nebi Haaruun ay ka tageen, taxmiluhu xaalada sunduuqa almalaa'ikatu malaa'igtu ay sido. Inna fii daalika kaala aayatan baa ku sugnaatay, waa ka lakum adinkay idinkugu sugnaatay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay jalla wacalaa markii loo sheegay waxa uu ku mutaystay ninkaani hoggaaminta oo ay tahay doorasho Ilaahay, haddana ay tahay inuu leeyahay aqoon dheeraada iyo haybad kale, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala midda kale boqortooyadiisa calaamad ayay leedahay. Waxaa jiray sanduuq Towreed ay ku jiri jidhay oo Nebiyullaahi Muuse markuu dagaalka galo uu maxaanku raha ciidanka iyo jeyshka laga hormarin jiray, oo markaa reer Bani Israa'iil fulaynimada iyo walbahaarku uu ka baabi'i jiray oo duma'niino iyo sakiino ay ka heli jireen. Bacda Nebiyullaahi Muusa, Nebi Muuse bacdigeed sanduuqii waa la kor yeelay, reer Bani Israiil waa laga qaaday. Waxaa la yidhi marka ninkan boqortooyadiisa waxa u calaamaa sanduuqu inay idin soo laabto, adinkoo u jeedo malaa'iga inay keento. Waa kaas. Wa qaala lahum wuxuu u yidhi nimankii akhyaartii reer Bani Israa'iil nebiyuhum nebigoodii wuxuu u yidhi: inna aayata mulkihi.
Daaluud ninka la yidhaha mulkigiisa, mulkigaa calaamadiisu, an ya'tiyakum inuu idiin yimaado weeye, attaabuutu sunduuqi, fiihi xaalada sunduuqa ay ku sugnaatay sakiinatun xasilooni, duma'niina, deganaan ayay ka helayaan, sakiinadoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun haraa, wax hamba ah, baqiyadoo mimaa kii ka mida taraka aalu Muusa, Nebi Muuse uu ka tegey, waa kaas, iyo wa aalu Haaruuna, Nebiyullaahi Haaruun uu ka tegey. Macnaha hadda aalu Muusa iyo aalu Haaruuna, Haaruun iyo Muusa looga jeeda. Macnaha kabihii Nabi Muuse, cimaamaddii Nebiyullaahi Haaruun iyo maxaanku idhahay ushii Nabi Muuse iyo shay waxyaabo ka mid ah burburkii looxdii Towreed ay ku qorneed, waxyaabahaas sanduuqa ku jira, barako iyo waxay ka helaan xasilooni iyo duma'niina. Taxmiluhu xaalada sanduuqa almalaa'ikatu ay sido. Waa kaas. Sidii baa dhacday, malaa'igtii baa soo qaaday iyagoo u jeeda, hortooda la soo dhigay, dhexdooda la keenay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay: inna fii daalika la aayatan baa ku sugnaatay, calaamo, calaamadoo lakum adinka idiin sugnaatay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynahaya. Waa kaas, haddaad tihiin kuwa rumaysan calaamaddaas. Falamaa fasala Daaluutu markuu baxay biljunuudi, ciidamadii xaaluu ku dheehan yahay markuu baxay, nimankii waa diyaargaroobeen, waa la abaabulay ciidan aad u fara badan oo 80,000 meelaha ay maxaan ku dhahay qisasku ay sheegayaan inay gaaraan, xilli maxaan ku dhahay aad weliba u kulul oo maxaan ku qoraxdu ay daran tahay buu ciidankii la baxay. Qaala wuxuu yidhi markuu ciidankii la baxay: in Allaha mubtaliikum, Ilaahay waa idin imtixaanayaa buy, binaharin, webi baa Ilaahay idinku imtixaanaya. Waa la kulul yahay, aad baa loo ooman yahay, biyay weydiisteen. Markaaba la yidhi webi baa laydinku imtixaanaya. Faman shariba minhu, nahrigaa qofkii ka cabaa, falaysa minii, aniga iga mid maaha, ma iraacayo, ilaa man qof maahana ikhtarafa darsaday gurfatan halmar darsi biyadihi gacantiisa, gharfatan, gharfatan halmar darsi biyadihi gacantiisa, qof hal mara darsada mooye, qofkii cabaa aniga iga mid maaha. Waman lam yadcamhu, qofkaan dhadhaminna, fa innahu minii, anigu iga mid yihi. Fasharibuu way cabeen, minhu webigii xaggiisay ka cabeen, ilaa qaliilan in yar maahane, qaliilkoo minhu ayaga ka mida. Wuxuu ley Ilaahi subxaana wa tacaala: falamaa fasala Daaluutu markuu baxay biljunuudi, ciidamadii markuu la baxay, xilliguna xilli kulayl badan uu yahay, waxay weydiisteen biyo. Nabi Daaluud meligii iyagaa hogaaminayey, waxay yidhahdeen biyaannu u baahanna. Qaala wuxuu yidhi: in Allaha mubtaliikum binaharin, Ilaahay webi ayuu idinku imtixaanaya. Faman shariba, qofkii caba, minhu webigaa ka cabaa, falaysa minii, laysa min atbaacii wa ashyaaci, dadka aniga iraacaya kuma jiro. Maxaa yeeley qofka ka samri waayey oo naftiisa biyahan ka celin waayey dagaal uma adkaysan karo. Cadowga markii la hor tago qof iscelin karo awood oo kartila maaha. Ilaa man mooyee kharafa ikhtarafa darsada kharfatan hal mar darsi biyadihi gacantiisa, qof hal mara gacanta darsada mooye webiga, waa kaas kaa mooye, kii kaloo cabaa aniga iga mid maa. Waman lam yadcamhu, qofkaan dhadhamin, fa innahu minii, anigu iga mid yahay, ciidankaygu ka mid yahay, waa iraacaya. Kolkaa Ilaahay muxuu leeyahy? Fasharibuu way cabeen, minhu webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan in yar maahane, qaliilkoo minhum ayaga ka mida, wax yar maaha, intii kale webigii bay cabeen. Waa la reebay marka kuwaasna, waa kaas, waa la reebay. Kuwii halka sacab darsadana waxaa la sheegaa sacabkii inuu cabitaankoodii iyo weelasha waxay ku shubtaanba uu ugu filnaaday. Falamaa jaawaza markuu gudbay hu webigii, huwa Daaluud markuu gudbay iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeye macahu micigiisa, markay webigii dhaafeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata lanaa, awood nooma sugna, alyowma maanta, bijaaluut, Jaaluud annaga wax taaga uma hayna yidhah, iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Waa kaas. Qaybi waxay ku hareen webigii bay cabeen, qaybna halkaanay ku harayaan. Laa daaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudihi. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna hubay oo yaqiininayay annahum ayagu mulaaqullaahi, Ilaahay kuwa la kulmaya inay yihiin, kuwii yaqiiniyey waxay yidhaahdeen: kam in badan oo min fi'atin jamaaco ah, fi'adoo qaliilatin yar, yaa khalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kaiiratan fara badan, biidni illaahi, Ilaahay hilkiisana uga adkaatay.
Imisaa koox yari koox badan ka adkaatay oo hil Ilaahay uga adkaatay. Wallaahu ilaahna maca saabiriina, kuwa sabra ayuu la jiraa. Gruubkaasaa isku soo haray, 300 iyo jajab baa lagu sheegaa, dhowr iyo toban. Falamaa jaawazahu, markuu gudbay hu webigii, huwa Daaluut iyo waladiina kuwii macahu aamanuu rumeeyey, macahu asaga micigiisa kuwii rumeeyey, waa kaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata lana, intii ku hartay cabidda mooye intii kale baa sii kala baxaysa. Awood annaga nooma sugnaa alyowma maanta bijaaluuta iyo wa junuudihi ciidamadiisa nooguma sugna. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna hubay, macnaha yuuqinuuna wey, kuwii yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqullaahi ilaahay kuwa la kulmaya inay yihiin. Waxay yidhaahdeen: kam in badan oo min fi'atin koox ah, fi'adoo qaliilatin yar, yaa qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kaiiratan fara badan biidni illaahina uga adkaatay ilaahay hiilkiisa. Wallaahu ilaahna maca saabiriina, kuwa sabra ayaa ilaahay la jira. Walamaa barazuu, markay muuqdeen lijaaluuta iyo wa junuudihi, markay u muuqdeen intii yarada isku soo hartay oo maxaan ku rahay saabiriinta ahaa, qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa rabbigeenow, afriq shub calaynaa korkeenna sabran, ilaahu samir korkeenna ku shub, wahabbit ilaahu sug oo xooji aqdaamanaa gomadaheenna, wansurnaa ilaahu noo hiili cala alqowmi qoomkii nooga hiili alkaafiriina kufriyey. Saana ilaahay ka baryeen, maxaa yeele ciidan fara badan ayaa ka soo hor jeeda, ayaguna jamaacada yartaa wey. Walamaa barazuu, kolkay muuqdeenee lijaaluuta iyo wa junuudihi ay u muuqdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa rabbigeenow, afriq calaynaa korkeenna sabran, samir ilaahu ku shub. Ilaahu samirna sii mayna odhan, ilaahu samir sidii biyihii oo kalea, yani samir aad u fara badan wey oo sidii biyihii oo kalea ilahu qalbigeenna korkeenna ilaahu ku shub, oo dagaalka aan u adkaysanno cadowga, maxaan ku rahay iska horimaadkiisa aan u dul qaadanno. Wathabbit ilaahu xooji aqdaamanaa gomadaheenna ilaahu xooji. Gomaddu waxay ku xoogaabi kardhaa qalbigoo adkaada. Haddaan mar qalbiga kula shaqaynayn, cagtu meel ma qabanayso. Marka ilahu qalbigeenna adkeew oo argagaxa iyo cadowga maxaan ku rahay ee cabsidiisa ilaahu qalbigeenna ka saar. Wansurnaa ilaahu noo hiili cala alqowmi nooga hiili qoom alkaafiriina kufriyey. Fahazamuuhum waa jebiyeen. Fahazamuu mu'miniintii hum Jaaluut iyo ciidankiisii bay jebiyeen biidni illaahi, ilaahay idankiisa iyo qadaha ilaahay bay ku jebiyeen. Waqatala Daawuudu, Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu dilay Jaaluuta. Nebi Daawuud oo wiil yar ahaa ee ciidanka Daaluut la socday baa Jaaluut dilay. Waa kaas. Warafkiisii buu inta qaato, dhagax yar uu sitay buu inta warafka saartay buu saa u warfiyey buu ilaahay qadartii oon buu ku dilaa la yidhahdaa qisaska, wallahu aclamu bixaqiiqatiha. Waqatala Daawuudu Jaaluuta buu dilay. Wa aataa wuxuu siiyey hu Daawuud Allahu ilaahay almulka. Markaasaa ilaahay amaal mariyey, boqortooya ilaahay siiyey. Wa aataa wuxuu siiyey hu Daawuud Allahu ilaahay almulka iyo walxikmata, boqortooye iyo walxikmata nebinimo ayaa ilaahay isugu daray. Wa callama ilaahay wuxuu baray hu nebi Daawuud mimaa yashaau wuxuu doono, waxyaala aad u cajiibah. Wacallamnaahu sancata labuusin baa ka mid a midkii la labisanayay qamiis bireedka ahaa. Waa kaas. Asaga ayaa ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa wa alannaa lahu alxadiid, birtaa ilaahay u fududeeyey, sida dunta loo sameeyoo kale buu u samaynayaa birtii. Waa ka nabi Daawuud hortiis qamiis bireedkan lama isticmaali jirin sida loo isticmaalay xilligaas oo ahaa wax jilacsan oo sidii shaatigii iyo qamiiskii aad ka dhiganaysid, oo hubka markaa la isticmaalayey una waxba ka kari karin, seefta iyo waranka iyo maxaanku idhahay gabuunka iyo aysan waxba qaadi karin. Saa looma isticmaali jirin. Waxaa la isticmaali jiray asagoo safaa'ix ah, bir dheer oo isku jirta, oo qofku gacanta wuxuu gelinayaa bir, gacantan bir, madaxa bir, feeraha bir, ma islaalaabi karo. Laakiin kani waxa weeye waa sidii qamiiskii oo kale, wuxuu gashanayo qofku saa uu gashanayo, saana isaga siibayo, saana u duuduubahayo, uu meel gashanayo. Waa ka silig wuxuu ka dhigay saa isugu jirjira oo birtana hubkuna uusan ka soo gudbi karin. Waa kaas. Wacallamahu ilaahay wuxuu baray hu nebi Daawuud mimaa yashaau wuxuu doono. Walowlaa dafcullaahi ilaahay difaaciisa haddii lala yahay annaasa dadka uu difaaco bacdahum qaarkood bibacdin uu ku difaaco haddayna jirteen, lafasadat ilard, ardadu waa fasaadi leh, Shirki iyo gaalnima carrada lagu fasaadin lahaa, laakiin dadka Ilaahay qaybba qayb buu ku difaaca. Daaluud iyo Jaaluud iyo ciidankiisu carraday fasaadin lahaayeen haddaan, maxaan ku raha, Daaluud iyo mu'miniintii la socotay aan lagu difaacin. Waa kaas. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaaciisoo annaasa u difaaco, bacdahum qaarkooda bibacdin qaarka kale uu ku difaaco haddayna jirteen, lafasadat ilardu, ardadu way fasaadi lahayd. Walaakin Allaha, Ilaahay, duu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, cala alcaalamiina, caalamiinta korkooda loo ixsaan sameeyo. Sidaasaana Ilaahay fasaadka u zuuliyaa oo dadkaa wa wanaagsan gacantooda ku zuuliyaa. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisii wey, natluuhaa, xaalada aan aqrinayno, calayka, korkaaga aan ku aqrinayno, bilxaqi, xaalay ku dheehan tahana aan korkaaga ku aqrinayno. Tilka taa la soo sheegay aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisii wey. Waa ka qisadaan laga soo warramay oo alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun, kuwaa la dilay lasoo nooleeyey, ninkan Daaluud la yidhaha boqortooyadiisii iyo suu uga adkaaday nimankii jabaabirada ahaa iyo taasi aayadihii Ilaahay weeye buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Natluuhaa, xaalada aan akrinayno, calayka, korkaaga aan ku akrinayno, bilxaqi, yaqiin iyo hubaalna xalay ku dheehan tahay. Wa innaka adigu Muxamedow la min almursaliina, kuwa la diray baad ka mid tahay. Maxaa yeelay aayadaha ma ada khabarteen oo ma aada sheegteen haddaadan mursaliinta ka mid ahayn. Waxaa ku sheegtay aayadahan oo aad ku khabraysaa inaad mursaliinta ka mid tahay. Wa innaka adugu la min almursaliina, kuwa la diray baa ka mid tahay. Tilka arusulu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaabi, ilayhi lmarjicu walma'aab.